Ka sii wad, waktigii waxaa la gaaray waalidka uu hadal adag kula hadli lahaay mas-uuliyadda uu.
Inta badan waxaan aragnaa mas-uuliyiin markaasi warar kala duwan ama jawaabo kala duwan isku marinaya baraha bulshada ama warbaahinta horteeda, iyagoo markaasi midba midka kale oo u jawaabayo. Uma fiirinayno mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, balse waxa jiro oo runta ah ayaa ah mas-uuliyiinta in markaasi si bareer ah ay isugu jawaabaan baraha bulshada. Haddaba saameyn nuucee ah ayay ku yeelanaysaa shaqada ay markaasi u hayaan dowladda ama mas-uuliyadoodii dowladnimo in markaasi mas-uul dhan oo inta meel soo istaago oo u jawaabo markaasi mas-uul kale, iyagoo oo markaasi xitaa si kolomiya u kulmi kara oo yeelan kara kulan markaasi ay uga wada hadlaan arrimaha hoos yaalla?
Naaga isku qaateen sida tiktokleedii oo kale, niba micnaha maroo isku jawaabaa sida habro micnaha masiir galo camal. Walaa horta iyaga u taalaa taas. Annaga waddankeena nabad waaye, nabadaa haysanaa. Mar walba waxayna dhahaan nabad ma ahan. Gaaladan waxay dhahaan mataqaanaa Soomaaliya nabad ma ahan. Soomaaliya nine ilaa ma nabad waa hadda bakaara daabaa lagu godoy yaa arka buuq. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cadde, xariif xariif lagu dhuftay gayna dhowr iftin, inta kale Cali Falax waaye. Shidee waa bulshada shaqay loo hayo? Annaga shaqayaa noo hayo, iyagaa isku haye. Baarlamaanka dhinaadi, baarlamaanka dhinaadi, dadkaas iyagaa isku hayo shaqo, iyagaa dhagax dhigtay yaa iyaga le shaqo isku hayo. Annaga shaqo mana loo hayo, annaga le shaqadeen qabsanayno, annaga le isxilqaanay ya un gurigeen anna raadsanayno. Aniga wax oo micnaha shaqa yaa lagu heer sheeganin, waxba yaa lagu heer sheegan annaga, taasaa dhihi lahaa.
Shaqada loo admaday inay qabtaan waxaa waaye saameyntaas inay ayaga waxaa loo talagelay inay shacabka oo shig macnaha wax ay u qabtaan, inay asaga ayaga isugu jijiistaan ma ahan. Marka waxay saameyn ay yeelanaysaa inay ayaga dhexdooda is haystaan. Waxaa lagu gudbi karaa waa ina kala dambeyn aa lagu gudbi karaa, inay ayaga iska kala dambeeyaan.
Waxay ku yeelanaysaa saameyn aad u ballaaran, sababtoo ah dowladda maadaama ay tahay dowladda dalka xukumaysa, ma ahan inay mucaarad iyo waxaa jiran isku mashquuliso. Ayada awoodda gacanteeda ku hayso, ma ahayn inay u jawaabto, xitaa in ay muudka gashay aheeday ayagaa leh. Marka waxaa soo jeedin lahaa mucaaradka iska qeylaya inaan loo jawaabi. Labada soo jeedinayo waxay tahay inay dadka talada haayo inay mucaaradka iskaga aamusaan, shib loo dhaho oo laga aamuso, iska buuqaan, iska murmaan.
Ka hore dowladda aan macnayno, dowlad waa waalid. Waalidka inta badan waa uu ka xishoodaa cidda uu maamulo iyo kuwa uu adeerkii waalidku yahay iyo kuwa uu rabo inuu ku wareejiyo mas-uuliyadda mustaqbalkooda. Haddiise ay la yimaadiin wax ka baxsan wixii lala rabay ama khatar ku ah qoyska, waalidku wuxuu bilaabaa hadallo ad adag oo ku saabsan mustawaha iyo fahamka. Markaas dowladduna waa waalid. Haddii ay aragto mas-uuliyiin dhinac marsan jiritaanka iyo akhlaaqiyaadka dowladnimo iyo qarannimo, waxaa qasaba in hogaamiyaasheenna sarsare ay si adag ugu jawaabaan kuwa isku daya inay dhinac maraan qarannimada iyo soomaalinimada. For example, wasiirka koowaad ama madaxa laanta adeega waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta akhlaaqiyaadka dawliga, abuuridda, socodsiinta shuruucda, ilaalinta dadkan iyo ammaanadooda. Cid kastoo khatar ku ah ama u adeegaysa cadowgeena bannaanka, wasiirka koowaad waxaa xaq loogu leeyahay oo adduunya aakhira la weydiinaa inuu si adag uga jawaabo, ula macaamilo cid kastoo khatar ku ah quruxda iyo sharafka dadka Soomaaliyeed ee uu u yahay wasiirka koowaad. Taada ka sii wad, waktigii waxaa la gaaray waalidka uu hadal adag kula hadli lahaay mas-uuliyadda uu u hayo qoyskiisa. Waxaa la joogaa wakti madaxda ay tallaabo ka qaadi lahaayeen cid kasta oo baalmarsan qarannimada iyo shuruucda dalkan, hiigsiga horumarka iyo wanaagga mustaqbalka. Cid kastoo baalmarsan ama cadow ku ah ama iska hadlayso, waxaa loogu jawaabaa si adag.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.